Koobka qaaradda Afrika waxaa lagu yidhaahdaa afka Faransiiska, magaca uu caanka ku yahay Coupe d'Afrique Nation waa la yidhaahdaa. Waa koob soo jireena, waxaana la bilaabay 1957-kii, waxaana lagu qabtay koobkiisii ugu horreeyey dalka Masaarida. Waxa weeyaan koob magac weyn ku leh, ciyaartoyda qaaradda Afrikana ay kusoo bandhigaan, ma garanaysaayey, xirfadooda iyo tayadooda. Koobkan waxaa xubno ka ah dhammaan 53-ka dal ee qaaradda Afrika ayaa xubno ka ah. Koobkan waxa uu soo maray marxalado kala duwan, marxaladahaasoo ah sanadkii labadii sanaba mar in la ciyaaro, in ay ku ciyaaraan sideed kooxood buu soo maray oo group A iyo group B keliya. Wuxuu soo maray in laga dhigo 12 kooxood, group A, B, C. Maantana wuxuu marayaa in laga dhigo 24 kooxood ayuu marayaa in laga dhigo, sida ciyaaraha qaaradda Yurub ama siday ahaan jireen ciyaaraha koobka adduunka muddooyinkii hore. Koobkan inta ugu badan waxaa qaaday dalka Masaarida oo qaaday toddoba jeer bay qaadeen. Sanadihii ugu dambeeyey saddexda jeer isku xiga ay qaadeen waxay ahayd 2006-dii, 2008-dii iyo 2010-kii, waqtigaas oo wacdaraha ay ka dhigi jireen xidiga Maxamed Abutrika oo reer Masar ah iyo niman kale oo badan oo Hani Ramsi ay ka mid yihiin. Muddadaa kadib waxaa iyaguna koobkan, ma garanaysa, ayay shan jeer qaaday dalka Cameroon, oo markii ugu dambeysay ay qaadeen ahayd 2017-kii. Oo dalka Cameroon oon ognahay oo iyagana ciyaartoy badan ay usoo ciyaareen, sida xidigii weynaa Samuel Eto'o iyo kii kasii weynaa ee la odhan jiray Roger Milla iyo Makanaki iyo Mofede iyo niman kale oo caynkaa u badan, iyo nin isagoo kubadda ciyaaraya ku dhex dhimin jiray oo la odhan jiray, magaciisa iga fakaday, oo u ciyaari jiray kooxda Lyon. Marka waxa weeyaan koob taariikh badan soo maray. Dalka ku xiga waa dalka Ghana oo hogaamin jiray Abedi Pele oo dhalay labada yaryar ee u ciyaara Andrew Ayew iyo Jordan Ayew. Abedi Pele wuxuu ahaa xidig ka mid a xidigaha ugu waaweyn qaaradda Afrika, magacana ku lahaa. Isaga iyo nin kale oo dalka Guinea u ciyaari jiray oo la odhan jiray Titi Camara waxay ahaayeen labada nin ee ugu khatarsan waqtiyada aan ka hadlay, oo ah wixii ka horreeyay 80-madii iyo wixii ka horreeyay. Sidoo kale waxaa koobkan haysata saddex jeer dalka Nigeria oo isagana xidigo badan ay usoo ciyaareen oo kala qaaday 1980-kii, 94-kii iyo 2013-kii. Kuwaasna waxaa usoo ciyaaray xidigo badan oo macno weyn ku leh, waana kooxda ugu badan ee kaalinta saddexaad timiday. Marka aan ka eegno xagga semifinalka, sideed jeer bay yimaadeen, afar jeerna final ayaa lagaga guuleystay, saddex jeerna way qaadeen. Waana kooxaha ka mida kooxaha ugu culus ee xirfadda sare ku leh koobkan. Waxaana soo maray ciyaartoy aad u waaweyn oo uu ka mid yahay ninkii dhintay ee la odhan jiray Rashiid Yakini. Sidoo kale waxaa ka mid ah Emmanuel Amunike iyo ninka la odhan jiray Jay-Jay Okocha oo isagu ahaa mucjisada qaaradda Africa oo xirfado badan oo tayo sare soo bandhigi jiray. Koobkan 10-kii sano ugu dambeysay waxaa la isku dayayay in laga dhigo sanadkiiba hal mar in la ciyaaro, laakiin isku daygaasi wuu fashilmay oo wuu socon waayey. Sanadkii 2012-kii ayaa la qabtay, 13-kiina waa la qabtay. 12-kii waxaa ku guuleysatay waddanka Zambia, waddanka Zambia oo iyaguna wacdare ka dhigi jiray qaaradda Africa. Laba jeer ayay final yimaadeen. Marna waxay ahayd 1994-kii, waxaana ka qaaday waddanka Nigeria, waqtigaasoo kooxda Zambia ay ku dhacday masiibo oo ay la dhacday diyaarad, iyagoo ahaa ciyaartoyda Africa ugu tayada sarreeya, ayna ka badbaadeen laba nin oo la odhan jiray Mudan Matuludi iyo ninka hadda xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Zambia haysta ee la yidhahdo Kalusha Bwalya, oo lambarka 11-ka u ciyaarayay, oo nin aad iyo aad u halis badnaa ahaa, waqtigaana ku guuleystay inuu noqdo ninka ugu gooldhalinta badan isagoo tacsi kasoo noqdo. Sidoo kale isla sanadkii 13-kii waxaa koobka kusoo noqday dalka Nigeria oo qaaday markiisii saddexaad. Kabacdi intaa wixii waa lasla waayey, waa socon waayey labadii sano iyo lagu waday, ilaa hadda oo la rabay 2021-kii in la qabto iyo 2021-kii qorshuhu ahaa. Kadib markii ay kooxda dalka Algeria ay qaaday, adduunka waxaa saameeyey xanuunka koroonaha ayaa aad iyo aad u saameeyey, sidaa darteed way suurtogeli weyday. Haddeer ayuu socdaa, laakiin maanta koobkan waa ka duwaya koobabkii hore. Waxaa la ciyaarayaa waqti koroonaha uu ka jiro qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Iyadoo ay sidaasi jirtana sharciyada ayaa la sameeyey. Waxaa lagu ciyaari doonaa sharciyo badan ayay shalay ay fadhiistay xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF la yidhaahdo. Beddelka waxaa la samayn doonaa shan kooxood. Haddii ay kooxdu ay isla tagaan waqtiga dheeriga ah ee lagu daro marka ay dhammaato 90-kii saaco ee 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loo qoondeeyey, waxaa laga dhigi doonaa lix ciyaartoy. Haddii 11 ka mid a ciyaartoyda ay kooxdu weydo oo qaar uu corona kaga dhaco ilaa kuwa benchiga fadhiya, kooxda kale ayaa la siin doonaa.
Inay badisay oo 2-0 ayaa loo qori doonaa. Sidoo kale, haddii ay saddexda goolhaya uu ku dhaco xanuunka koronaha, waxaa loo ogolaanayaa inuu ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ay gool ka qabto. Marka waxaad arki kartaa culayska saaran qaaradda Afrika iyo dalka Cameroon.